Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan halkan wadaa deeq abaaraha loogu talagalay mulkiile Jaamac Oomaar Seed uu soo diray, aniguna aan anigoo ka wakiila aan ku wareejinayo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, iyagoo raashinkaasoo ka kooban moog daqiiq 1000 haaf oo u dhigma 500 oo kiish, bariiska 1000 rufuc oo u dhigma 500 oo haaf, makaroonuhu oo 1000 kartoona, saliidda oo 167 kartoon ah. Intaasaan ku wareejinayaa oo si wanaagsanoo farxad iyo raynrayn aan ku wareejinayaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar. Iga guddoon, Sheekh.
Waxaan kala wareegnay halkan aniga magaca waxa kolka sheekha beledka la leeyahay, waxaan ka wakiilaa shacbiga, salaadiinta, culamaauddiinka kale, ganacsatada, baacushariga oo ka wakiila. Waxaan kala wareegnay caaqil Habane oo jiif caaqilkii ahaa raggaan caleema saaray kamid ahaa oo sharaf gaar ay tahay maantana inuu Boorama yimaado deeq uu soo diray Jaamac Oomaar. Jaamac Oomaar ma aha markii keliya hayde gobolka uu wax u soo diro maaha. Inta jeera abaara ay ka dhacaan ama qayla ay ka dhacday ama aftirka Ramadaanka ay tahayba, kaalin mugla ayuu ka galaa. Mahad ballaaran baan nuu celinaynaa. Waxaa kaloo uga mahad celinaynaa gobollada dhammaan siduu uga qayb galay dhibaatooyinka uu dadka kala qayb galo. Mahad ballaaran baan u celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sidaa uu iigu wareejiyey jiif caaqilku ayaan aniguna ugu wareejinayaa guddiga abaaraha heer gobol ee uu madax u yahay Sheekh Maxamed Daahir Dhawal iyo saaxiibadiisii kale oo iminka ay hareer taagan. Maxaa yeelay nidaam baan dejinay oon samaynay, nidaamkaas oo ah wixii deeq ah ee la bixiyo ama lasoo diro guda ama gudaha laga soo diro ama dibadda ha laga soo diro, guddidaasoo muddo dhowr sannadoodba dhisan inaan wixii yimaada iyaga ku wareejinno, iyagoo kolkaa meel walba baahideeda iyo waxay xaaladda joogta. Sheekh Maxamed Daahir Dhawal raashinkaa aad arkaysaan ee labada baabuura ee jiif caaqilka Habane au tiriyey, cadadkiisa uu tiriyey, una soo diray Jaamac Oomaar au soo diray, ayaan aniguna guddiga abaaraha Sheekh Maxamed Daahir Dhawal madax ka yahay aan ku wareejiyey. Goobjoog waxa ah salaadiintii waaweyneed ee gobolkooda halkan koleyga guddiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kaala wareegnay oon kaa guddoonnay maar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee miisaanka xasanaadka ugu daro, maalinta yoomalqiyaamaha hawane ajrigeyga ha siiyo. Dadka loo geynayana Ilaahay hane naafixa u geliyo oo barakaa u geliyo. Haddayna baraka yeelin waxba qaban mayse. Waxaan aad baan ugu mahadnaqaynaa Jaamac Cumaar. Markii horena waxa weeye waan anugu mar horena waan ogaa, abaarihii hore raashin buu soo diray, iminkana tanuu soo diray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum.
Mahadsan yahay Jaamac Omaar deeqda uu soo diray oo abaaraha kaga qayb galay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daraan leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daraan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana taa ay kaa guddoomiyey sheekh albeledka iyo guddoomiyaha guddiga abaaraha. Annaguna markhaati baan ka nahay. Asalaamu calaykum.
Jiif caaqilka siday iyo ganacsada Jaamac Cumaar oo runtii in badan meelo hor jooga taakulaynta dadka dadkiisa dhibaataysan, waxaan leenahay jasaa Allah khayr, Ilaahay naga jasaaysiiyo hadaad iyo Jaamac Cumaar iyo haddii jiif caaqilka maanta hogaaminayaba. Runtii Jaamac Cumaar waxa weeyaan waa nin khayr badan. Runtii waxaan u soo joogay abaari hore, aan u soo joogay, waxaan u soo joogay horumarka waddooyinka markii laga shaqaynaya u soo joogay. Runtii ninkaasi waxaan ku qiimeeya ma garanayo, dhirbsanaanta iyo ma garanaysaaye xilqaanka inta badan ummadda iska saaro. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa mid kastoo Ilahay wuxuu dhiibaba inuu saa Jaamac Cumaar ka dhigo, dad isxilqaamo ahaado. Waxaan leenahay Ilaahay maalka iyo ha kuu barakeeyo, Ilaahay awlaadiyo hantidana ha kuu barakeeyo. Waxa weeye sidaa loo sheegay intaa ma garanaysaaye lagu soo wareeyey, inta loo geenayana Allah ku anfaco. Abaartana Allah inaga soo jabiyo dhammaantiin ba, ummadda ha ka soo jabiyo. Aad iyo aad iyo aad baan runtii aan u bogaadinaynaa Jaamac Cumar. Halkoon waan anu nin si cad u garanayaan ahay, nin waxqabadkiisa garanayaan ahay, nin muddo dhowr goor la kulmay baan ahay. Waxaan leenahay baraka Allah fiikum. Galbeedka mar hadday noqotana Jaamac ismaba taagay, markaabuu soo dhex taagaa, runtii si gaar u ilaaliyaa. Waxaan leenahay baraka Allah ku geliyo awlaadaada iyo hantidaada iyo aqalgaba, baraka Allah ku geliyo.
Jaamac Cumar, bartaada iyo barbaartaada iyo bilcamaada Allaha ku barakeeyaan leenahay. Ummadaadu nin waliba wuu yaqaanaa, dadka waddanka tolka wuu yaqaanaa, dhan waliba sidaa u tahay waa loogyahay. Ilaahay maalkaaga iyo magacaaga iyo maatidaada waa Allaha barakeeyaan leenahay. Kuwa cusurta ku jirana Allaha ka saaro, raxmad khayr qabto intifaaclana Allah ina siiyo.
بسم
Daasad caddaa caanaana waxaa ku soo darsaday nin xamaala oo ugu talagalay ciddii Ilaahay u qoree dee maaragta masaakiinta abaaraysan, waana taagtiisii. Waan ka guddoomay, idinkuna iga guddoomo, waa kaas.